Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waa maalinta labaad ee bisha barakeysanay Ramadaan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ah ee bisha Ramadaan. Weli waxaa martinoo ah maalinta labaad walaalkay Abshir Muuse. Barnaamijkeenii waa 10 su-aalood ee bisha barakeysanay Ramadaan. Insha Allah 30-ka maalin bisha Ramadaan waxay noo soconaya su-aalaheedana 30-ka 10-ka su-aal. Insha Allah su-aalaha ay gara waaye walaalkay waxa uu jawaabi doonaa qeybta dambe ee bisha barakeysan Ramadaan. Sidoo kale dhegeystayaasheena ka jawaaba qeybta comment iyagana insha Allah maalintaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxayna leeyihiin awaarmarin gooni ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaa ka hesheen barnaamijkeena, like iyo comment. Waxaan kusoo baahin doonaa baraheena bulshada kala duwan Heel Podcast.
Maxamed Mukhtaari.
Soo dhawow walaalkii Abshir. Ramadaan kariim. Waa maalinta labaad ee bisha barakeysan Ramadaan.
Wacalaykum salam barakaatu. Walaalkay Xuseen, aad u mahadsan tahay inaan maanta kasoo qayb gala Helpodkaaga oo ah maalinta labaad ee Ramadaan. Waanaan kugu soo dhaweynaya insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha ugu koowaad: waa kuway labada koox ee ku dagaalantay dagaalkii Beder? Waa kuwee labadii koox ee ku dagaalantay dagaalkii Beder? Mar saddexaad aan ku celiyo, waa kuwee labadii koox ee ku dagaalantay dagaalkii Beder?
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa muslimiinta iyo mushrikiinta iyo Quraysh.
Waad mahadsanta, aad iyo aad ay ugu jawaab su-aashaad, waana sax. Sanadkii ayuu dhacay dagaalkii weynaa ee Beder? Mar labaad, sanadkee ayuu dhacay dagaalkii weynaa ee Beder? Mar saddexaad, sanadkee ayuu dhacay dagaalkii weynaa ee Beder? Waana su-aashii labaad.
Su-aasha haddaan isku dayo wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa sax, sidee tahay ayaa ugu jawaabtay su-aasha. Su-aasheeni saddexaad: imise ayay ahaayeen tirada muslimiintii dagaalkii Beder? Waa su-aasheeni saddexaad, imise ayay ahaayeen tirada muslimiintii dagaalkii Beder? Mar saddexaad aan kugu celiyo, imise ayay ahaayeen tirada muslimiinta dagaalkii Beder?
Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa amay ahaayeen dagaalka muslimiinta iyo Beder 113.
Maya, su-aasha way qaldanta. Insha Allah dhegeystayaasha ayaa ka jawaabi doona. Qeybaha kalena insha Allah waxaan ka codsanaynaa haddii ay gara waayeen dhegeystayaashana qeybta commentiga maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaan ayaan ka jawaabi doonaa su-aashii saddexaad. Su-aashii afaraad: maxay ahayd sababtii keentay jabka muslimiinta qeybtii dambe ee dagaalkii Uxud? Sida ognaada, muslimiintii iyo gaalada waxaa dhex mara dagaal Uxud. Qeybihii ugu horeeyay dagaalka muslimiinta ayaa ku gacan sareeyey, laakiin qeybtii labaad muslimiintii waxaa galay jab. Haddaba waxaa sheegtaa sababta ay ahayd jabka keentay iyo muslimiinta dagaalkii Uxud lagu jibiyey.
Waxaa keena kadib markii qaarkood ay ka degeen buurtii ay saarnaayeen.
Waa sax. Dagaalkii halka muslimiintii dhabarjibin ay ku sameeyeen buurtii oo laga difaacayay. Waa su-aashii shanaad: kuma waay asxaabigii soo jeediyey in godka Khandaq la qoto dagaalkii Asxaab? Su-aashii shanaad: kuma waay asxaabigii soo jeediyey in la qodo godka Khandaq dagaalkii Asxaab? Sidoo kale dagaalkan waxaa loo yaqaanaa Khandaq. Sheeg magaca asxaabigaas.
Su-aasha haddaan isku dayo waxuu noqonayaa Salmaan Al-Faarisi.
Waa sax, su-aashii sidii ahayd ayaa ugu jawaabday. Su-aashii lixaad ee maalinteeni labaad ee bisha barakeysanay Ramadaan, waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni su-aalaha diiniga, waana qeybihii dhexa ayaa weli maraynaa. Waa maxay magaca kale loo yaqaano dagaalkii Khandaq? Waa maxay magaca kale loo yaqaano dagaalkii Khandaq?
Waa dagaalkii asxaab isbahaysiga.
Waa sax, waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Asxaab. Waxaa isbahaystay gaaladii dhammaan. Su-aashii toddobaad: kumuu ahaa labadii awood ee ugu waaweynaay caalamka xilligii dacwada bilaabanaysay? Kumay ahaayeen labadii awood ee ugu waaweynaay caalamka xilligii dacwada islaamka bilaabanaysay? Sheeg labadaa kooxood.
Su-aasha haddaan isku dayo hadda kor kama hayo, laakiin waxaan u daynayaa asxaabta iyo dhegeystayaasha in soo jawaaba insha Allah.
Abshir, su-aashaas adinka ayuu idin daayay. Insha Allah qaybta commentiga baraheena bulshada aan kuleynaha uga jawaaba. Haddii aad garaweysaan ama haddii aad garataan, insha Allah maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaan ayaan ka jawaabi doonaa su-aalaheena. Qaybta sideedaad, su-aasha sideedaad: waa kumaa geesigii loo bixiyey seeftii Allah? Waa kumaa geesigii loo bixiyey seeftii Allah? Waa su-aasha sideedaad, Abshir.
Su'aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Saytufulla Khaalid bin Waliid.
Waa geesigii weynaay ee Khaalid bin Waliid, waa sax. Ilaahay raali ah ka noqday asxaabigii weynaay ee Khaalid bin Waliid. Su-aashii sagaalaad, qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Sanadkee ayay dhacay furashadii weyneed ee Fatxul Makka? Sanadkow ayuu dhacay furashadii ugu weyneed ee Makka, Fatxul Makka?
Wuxuu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada.
Waa sax, waa sanadkii sideedaad ee bisha hijriyada. Su-aashii ugu dambeeyeed ee barnaamijkeena: waa maxay magaca dagaalkii dhex maray muslimiinta iyo ciidankii Ruumaan ee dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada? Waa maxay magaca dagaalkii dhex maray muslimiinta iyo ciidanka Ruumaan sanadkii dagaalkaas oo dhacay sanadka sideedaad ee hijriyada? Magaca dagaalka ayaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Su-aashaas waxaan u daynayaa dhegeystayaasha inay soo jawaabaan.
Su-aashaas waxaa loo jawaab dhegeystayaasha, waxaa ugu jawaabi doontaan qeybaheena commentiga Heel Podcast YouTube-keena iyo baraheena kale ee bulshada aan ku leenahay. Haddii aad su-aasheena ka jawaabdaan, insha Allah su-aalaha ay ka tagaan, su-aalaha aad weli oo walaalkeena ka jawaabin, insha Allah waxaa ugu jawaabi doonaa maalinta ugu dambeysa bisha barakeysan Ramadaan. Waad mahadsantihiin intaan haddaa soo gaartaan. Like iyo comment iyo share. Waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wabillahi towfiiq, sidaa iyo nabadgelyo.